Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha Live Transfer Update. Suuqa oo aad u shidan, saxiixyadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, deadline day-ga ayaana lagu guda jiraa. Hadda ayaan soo dhacay, waxyaabaha ugu dambeeyey hadda transferka laga hadalhaya ayaan isku tutuuri doonaa. Haddii heshiisyo kale ay soo baxaana, barnaamijyadan xiga ayaadna ku maqli doontaan. Deadline day-ga maanta ilaa caawa mala kala seexan doono, suuqa aad buu u shidan yahay. Wararka suuqa ayaana diiradda saari doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like-tana ka iloobin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahankii Porto ciyaari ee Nico Gonzalez. Manchester City ayaana saxiixaani ku kala baxday. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Waa heshiis lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta ee City waxay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta ee Porto 60 milyan oo pound ayayna ku wareejiyeen ciyaaryahankani. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana qadkan dhexe gacanta ay kusoo dhigtay. Waa ciyaaryahankani maalmihii ugu dambeeyey suuqa xilligii u furnaa City aad bay baadigoob igu jirtay, lacagaha xitaa aad bay u saloogsanaayeen, laakiin ugu dambeyn waxa waa ciyaaryahankan tayadiisa waa la isla arkay. Qadkan dhexe ayay City soo qaateen. Koolba waxaan u malaynayaa in ay kusii buuxin doonaan positionka ninka lagu magacaabo Rodri. Inkastoo Rodri positionkiisa aan la buuxin karin, waxaan u malaynayaa ciyaaryahankan in ay u adeegsan doonaan ciyaaryahankani. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wuxuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester si heshiiskani loo dhameeyo. 60 milyan ayaana heshiiskani lagu kala baxay ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani Manchester City xidig ka tirsan ayuuna noqday, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya. Marka City aragtidiina ka dhiibta, qadax ayaa soo qaadateen, suuqan waa ku jirtiin maalmahani. Kuley hadda suuqa ciyaaryahankii ugu dambeeyey aad ka soo qaadateen ayuuna kan yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa mid kale in aad soo qaadan kartaa, laakiin hadda suuqa Manchester City ciyaaryahankani ayaana ugu weyn, sida Romano usoo daabacayo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Spurs ayaa iyadana gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahankii baadigoobka loogu jiray Mathys Tel. Ciyaaryahankan qaab amaah ayayna kusoo qaateen. Maalmo kahor wuu iska diiday lacaga dhowr gaaraya 60 milyan ay ilaa 50 milyan ayayna soo gudbiyeen kooxda Spurs, laakiin ciyaaryahankana ayaa diiday. Haddana waxaa la dhahayaaba suuqa xilliga ugu dambeeyey waaye, amaah ayayba ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Spurs. Waa heshiis lagu kala baxay, ma jirto wax option oo iibsisaal ah ciyaaryahankani. Marka kooxda Bayer iyo ciyaaryahankani iyo kooxda Tottenham way aqbaleen go'aanka ciyaaryahankan. Haddana wuxuu imaanayaa ama usoo duuli doonaa magaalada London si uu heshiiskani uu u dhammaystiro. Waa saxiixyadii ugu dambeeyey ee saacadaha ugu dambeeyey ee suuqa ka dhaceen ayay hadda yihiin. Xataa waa uu soo duulay sida hadda aanan ka arkahay magaalada. Marka heshiis ilaa June soconayo ayuuna ciyaaryahankani saxiixay, sida page-ka Romano lagu cadeeyey. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ismail bin Nasir ka tegaya, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Ciyaaryahankani wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo dhankan iyo Marseille ayuu qaban doonaa. Waa Ismaaciil bin Nasir. Bin Nasirkan waxa waaye AC Milan waqti waa u waayey. Haddana waxaa la leeyahay ciyaaryahankani wuxuu uu aadayaa dalkaasi Faransiiska. Roberto De Zerbi ayaana soo dalbaday ciyaaryahankani AC Milan ka tirsan. Haddana waxaa la leeyahay meeshaasi ayuuna uu aadayaa Ismaaciil bin Nasir. Saacad 10-ka saac soo socota ayaana lagu kala bixi doonaa. Xitaa waxaa la leeyahay ciyaaryahankan haddii uu anfacana way iibsan doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxda Olympique de Marseille. 10 milyan ayayna ku iibsan doonaan ayaana lagu leeyahay. Marka Bin Nasir halkaas iyo Faransiiska ayuuna qaban doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo bandhigtay ciyaaryaankii gacanta ay kusoo dhigeen, ninkii lagu magacaabo xooga weynaa ee u dhashay dalkaasi Mexico, ciyaaryaankii Santiago Gimenez. 32.5 milyan ayayna kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Haddana ciyaaryahankani wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan, waana official, heshiiskiisana waa lagu kala baxay. Feyenoord ayayna kasoo qaateen, si official ah ayaana lagu soo bandhigay ciyaaryahankani. Waa heshiisii lagu kala baxay ayayna qayb ka tahay. Isla wararka AC Milan ayaanu ku jirnay. AC Milan haddana waxay heshiis la gaareen Chelsea ciyaaryahankooda Joao Felix, waxaana dardargelinaya heshiiskani maadaama suuqa caawa uu ku egyahay ninkii lagu magacaabo Jorge Mendes. Waxaa lagu leeyahay Joao Felix ayaa qaban doona dhankan iyo AC Milan. Hadda AC Milan heshiis ayayba la gaartay xidigani Chelsea ka tirsan Joao Felix. Marka Chelsea kama hor istaagi doonto ciyaaryahankani, way ay fasixi doonaan, qaab amaah ah ayayna ku fasixi doonaan, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Dhanka kale, wararka kale waxaa ka mid ah, wararka kale ka kooban dhankan iyo suuq kala iibsiga ayaana weli ku guda jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay Ma fasixi doonto Christopher Nkunku, waa uu usii joogi doonaa ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo Manchester United lala xiriirinaya xidigani, hadda waxaa lagu leeyahay Blues ma fasixayso. In xidiga badan ay suuqa ku fasaxdo macquul ma noqonayso. Waxayna leeyihiin Nkunku kooxda Chelsea ayuuna sii joogi doonaa, option uguma jira inay ciyaaryahankani isla bishan Janaayo ay fasaxaan, maxaa yeelay kooxda Bayern Munich ayaa dabagal ay ku guda jirtay. Haddiiba ay fasaxayso kooxda kubadda cagta Chelsea, lacaga ayaynu ku fasixi doontaa ayaana lagu leeyahay, laakiin hadda qorshaha uguma jiroba Chelsea inay bishan Janaayo Nkunku ay fasaxaan. Marka Chelsea way sii ceshan doontaa Christopher Nkunku, kooxda ayuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, suuqani ma bixi doona ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Fabrizio Romano oo page-kiisa een kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka kale, waxaa ka mid ah oo dhanka ciyaaraha laga soo qorayo ninkii Aston Villa soo qaatay Marcos Asensio. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani kor iyo hoosba waa uu dhaqaaqayaa, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuuna aadi doonaa. Waa heshiisyadii maalmihii ugu dambeeyey dhacay ayayna qayb ka yihiin. Haddana Aston Villa ayuuna ku biiri doonaa ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa iyadana ku dhow inay gacanta ku dhigto ciyaaryahanka AC Milan u ciyaara Noah Okafor. Okafor ayayna soo qaadan doonaan. Waxaa lagu leeyahay 2 milyan oo amaha ayayna ku qaadan doonaan, macnaha heshiis amaha ayay ku qaadan doonaan. Haddii uu anfacana, waxaa lagu leeyahay 25 milyan ayayna ku iibsan doonaan. Ninkaani wuxuu leeyahay yes, Napoli ayaan doonayaa ayuuna leeyahay, waan ku biirayaa ayuuna kala jeedaa. Marka waa sixiyada update-ka hadda Fabrizio Romano page-kiisa een ugu jeeday ayayna kuwaas ahaayeenoo. Warar kale waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey waxyaabo ayaa soo baxeen oo ah Disasi in uu kooxda Spurs uu iska diiday oo dalab usoo dirtay, waa uu iska diiday. Waxa uu doortay in uu ku biiro kooxda Aston Villa. Weli Aston Villa inuu ku biiro ayaa laga yaabaa caawa ilaa saacadaha ugu dambeeyay suuq kala iibsiga Ilgar ayaana lagu hayn doonaa. Sidoo kale xitaa Spurs waxay isku dayeen ninka lagu magacaabo Marc Guehi, laakiin Marc Guehi waa uu iska diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs. Crystal Palace ma doonayso xilligan inay ciyaaryahankan ay fasaxaan. Marka waxaa lagu leeyahay xitaa wuu ku dhawaaday Marc Guehi, laakiin waa la diiday. Man City xidiga ee rabtay way soo qaadatay, AC Milan ayuu kusii jeedaa Joao Felix. Tottenhamna xidigani ayayna gacanta ay kusoo dhigeen. Waa sixiyada ugu dambeeyay suuq ka dhacay ayayna qayb ka ahaayeen.
Muuqaalka anigoo dhameeyey oo editing ka dhameeyey ayaa Fabrizio Romano page-kiisi soo dhigay Joao Felix in lagu kala baxaybo. Joao Felix waa lagu kala baxay, here we go ayuuna leeyahay Romano. Ciyaaryahankani Chelsea uu ka tagay, AC Milan ayuuna ku biiray. Waa heshiiska lagu kala baxay ayayna qayb ka yihiin. 5 milyan oo amaah ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhaafsatay, waa amaah oo aan waajib ahayn. Marka Joao Felixna mustaqbalkiisa waa uu xalistay, Chelsea waa uu ka tagay. Koley saxiixyada marba marba kasii dambeysay way iska soo dabidhaci doona, way iska soo dabadhacayaan insha Allah. Kuley wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Hadda Felix ayaa ugu dambeeyay. Hadda barnaamijka haddana intaa editing gareyna waxaa laga yaabaa haddana mid kale inuu soo baxo. Kuley waan isku qaban doonaa haddii wax kale uu soo baxo, haddii kalena barnaamijyadeena xiga ayaan u dhigan doonaa. Marka Felix waa lagu kala baxay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Romano ayaana soo daabacay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.